Olol haddaad doontid haddaba olol.
Iyo waxaa ila saarnaa nin fiican, waaba laysoo tuuray.
Aan kuu sheegay iyaga iyo qabiil la yidhaahdo iyana reer Faatax oo hadda qurbaha degan, waa qabiiladii in Cali Shire dalka uga guur. Sandaladu waxna waa ku wanaagsan tahay, waxna waa ku xumaanaysa. Hadda waxaan hayaa kiliib oday uu ka sheekeynayo Warsangeli ah oo baran jooga, qabiilo Carabtaa degan oo Ilatariya degan oo Warsangeli ah oo reer walba leh. Marka kaligii taliskii Ingiriiska dabada ku watay baa khaladkan keenay. War Nuux Cumar lama jeclaane hanadow adeer gacal iyo TikTokaa soo qabsan maayo. Beenaale beenaale dhalay baan ahay baan ku yidhi hadduu noqon waayo. Cumareytadan laguu sheegayaa maqashay waa qabiil ka mida Nuux Cumar. Adeer gacli anaa kuu sheegay oo Xuseen baa la yidhahdaa, anna Axmed baan ahay. Bal ha yidhaahdo nabadoonkaasaa noogu weynin tayada saarane, waa beenaale oo waa beenti. Nabadoon koolkaa isku mashquulina, koolka ka soo bax, laysma waco hadday adkaato.
Adeer, xasha caleyk, been iyo diidmo iyo waxa aan ka hadlayo inaa fahamtaan wey. Anugu ninkan inuu reerkaa yahay, inuu nin caynkaas noqon karo ma diidan, laakiin marka Canfari leedahay Soomaali ma innaganu isku haysano waa Warsangeli iyo waa Nuux Cumar waa reer hebel.
Aniga Aniga iga daa Warsangeli aabbihii ha waso hadduu rabo. Ninkani ma yahay nin Nuux Cumara? Sida aan sheegay, nimanka Cumareyto niman garab sare amaye haa ama mayaan kaa doonay. Warsangeli haygula xoqan.
Anigu Anigu been sheegi maayo, aqoon ma leh ninkan.
Aabbihii ha waso.
Hadalka aan kala aan qaybsano.
Sug bal Cali oo ha dhameeyo ninkaa ka
Mid yar baan oranayaa. Eeg, Wax yar, wax yar, Gaaniyow, eeg, mid baa jirta.
Bal igu soo xaji UK.
Gaani wuxuu sheegaya inaad marun baa mise waa dadka caadiga ninka?
Dee Gaani haddii uu warbixin hayo, nin odaya yahay, ceeb ma aha wixii uu sheego wala, laakiin hal mid baan idiin sheegaya. Cumaan waxaa
Maxaa la nabadoon adaa ku wato kusii darso. Marka Ma adaa ku wato.
Maya, kelmad baan ku darayaa.
Su'aasha waxay tahay, waxaa tiri Soomaaliyaan hoos looga degin, waa runtaa, waa saxan tahay, laakiin Soomaali
Maya, maya, bal Khadarow, war bal Khadarow, dee gondaha iyagay
inaad general
Sug Gaani waa ku siinayaa oo Gaani ii joog muurka.
dee inaadeer gondaha iyagay joogtaaye.
Gaani ii
Maya, maya, Khadarow, Khadarow,
Haya Khadarow.
Nabadoonka su'aal kaliya weydiinaya inaad
gondaha iyagay joogtaa.
Haya Khadarow.
War Warsangeli bay xabaddu ka
Marka inaad marka waxay tahay marka Warsangeli marka ii kaadi, marka maxaa la yidhahdaa, Canfar iyo Soomaali ma siman tahay qowmiyad ahaan?
Gaani muud gala, Gaani muud.
Marka macnaha wax Siman
May. May. May, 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 anaa kula doodayba, anaa Canfarta kula dooday.
Nabadoon arrinkaa ku noqo bal.
Eeg, Canfar marka la yidhaahdo Soomaali lama siina. Ciise iyo Canfar baa Jabuuti dega baa la yidhaahdaa guud ahaan, ma fahamti? Canfari waa jifo, waa jilib yar, ma fahamti? Hadduu ninkan yidhi iminka waa Warsangeli oo waa Cumar oo waa Nuux Cumar oo caddaynteedii lahay, wax dhibaataya kuma jira. Laakiin hal mid baan idinla wadaagaya. Waxaa jira niman Cumaan degan oo badan oo Soomaali ah oo reer walba leh oo harti u badan.
Igala goorta dhameeyo.
Eeg, mid baan idin tusayaa. Nin kasta markuu sheegayo magaciisa, mid Aldhulbahante, Addishiishe, Asiwakhroni, gabyaagii ugu weynaa meesha Cumaan la yidhaahdo Cali Cabdalla Asiwakhron, Cali Asoomaali bay iyagu yidhaahdaan. Marka inagu markaynu Canfar la hadlaynona, dee ninkani Canfari meelay ka soo sheegato waa Warsangeli iyo waa Canfar maba taal, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin marka dhexdeenna aynu Soomaali nahay ee laga doodayo ninkani waa ayo, ma Soomaaliba ma reer hebelba, Warsangeliga kuwa hadda isku qabsan doono waxaad arkaysaa kuwa la berrito waa Hindiya. Anigu waxaan idiin sheegaya waxa weeye, hadday yihiin waxaan meesha haystaa Canfar oo le ninkani waa Canfar.
Adeer, mahinjiyaa tahay?
Aniga
Waxaas dooda ninka.
Dee markaad rabto inaad wax sii kala gurto, waxaan idiin diidaya waa intaas. War ninkan
War meesha waa
U kaadi Gaani oo bal u kaadi, waxaan siinaya olole, u kaadi Gaani oo inaad
Sug, waa ina kelmad baan oranaya adeer, sug. Ninkani hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadaan ku qaadano, oo hadduu Warsangeli yahay, ha kala gurina, Warsangelinimada ku qaad. Oo markii Warsangeli quri qolka joogaan ha la yidhaahdo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Laakiin
Horta nabadoono inaadeer waa mahadsan tahay, waa saxan tahay. Horta nabadoono, qol waxaa fuulay Samaroona, Soomaali oo dhan baa daawanaysa qolkaa, 500 oo qof baa saarnayd. UK iyo Canfar bay noqotay, Canfar oo dhan baa soo kortay.
Sax.
Sawirkiisay wadataa.
Sax.
Waxay ku doodaysaa, Soomaali oo dhan baa daawanaysa, dadka hoos jooga baa laga yaabaa inay daawanayeen. Waxay ku doodaysaa waa Canfari. Anna waxaan leeyahay, waad maqlaysa dee, ninkan wuu joogay, Canfari ma ahan.
Anaa kula saarnaa goorta la
Adaa ila saarnaa.
Okay, maxaa leedihiin markaad tidhahdaan Canfar maaha? Maxaynu leenahay? Maxaa kula doodaysaan Canfartii?
Ninkani waa anu waxaan leeyahay ninkani waa Soomaali horta waa loo dego Warsangeli.
Bes wataataan rabaa weeye markay Canfar is hayaan.
Soomaali markuu ka sii yahayna waa sii sheegay, waxaan ku ninkan waa nin Soomaaliya. Marka Soomaali loo dhadhacana waa nin Daarooda, Daarood marka loo dhadhacana waa nin Kablalax, nin Kablalax marka loo dhadhacana waa nin Hartiya, nin Warsangeliya.
Ar UK, UK, ar UK wax kalaan helay.
Dadkoo dhan baa maqlayay.
UK, UK,
Marka adhadhantigiisa hoose bal inaad argaanayo murg loo kusiinaya adhadhantigiisa hoose marka loo mar aan ku siiya iska joogo balukada dhamaysta dadkaan rabaa inaa fahansiiyo eedaa siinaya.
maya, hal kelmad in adeer, hal kelmad waxaa ku dhufataa gabadhan ay maya in adeer, maya in adeer, hal kelmad gabadhan ay ugu qoran tahay Laasqoray Geral profilkeeda gal marka Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Bal eeg horta kiliibka oo Jiir Cismaan Bulqaasiya ku jiraan xildhibaankii dhiman jiray qoodha iyo xeradaa soo eeg
Ma inaga daag, inaga daag
Wareedhe waxaan
kiliibka gabadha
waxba dadka commentiga lama
wareedhe
Laasqoray Geral.
jawaabo.
muran kama taagna, muran kama taagna ninkan.
Dadka bal may aan dhameeyo, bal ukaada eeda aan dhameeyo.
Meesha waa doorteen.
Warsangeliga hadda soo yaacaya markii Canfaray halkaa igu haysatay ee Soomaali oo dhani daawanaysay, bal inaad muur gal, bal inaad muur gal ee Soomaali oo dhani daawanaysay ee Faransiisku caytamayeen, halkaa wiil baa ila saarnaa haalitaankii adigu waa mahadsan, ee Faransiisku caytamayeen ay lahaayeen aan Canfari buu yaqaanaa ee naloo kala baxay ee aan runta u sheegay 500 oo Soomaaliya daawanaysay halkaasay saarnaayeen.
UK bal ku heshiiya ninkan, bal ku heshiiya.
Waxaa noqotay aniga iyo iyaga waa lay tuuray, xitaa mar labaad baa lay soo celiyey. Waxaa ku idhi ninkani ma ahan Canfar, gobolkaasuu galaa, waan aqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda 12 sano ahaa, ma waa nin Soomaaliya, waa nin
20 sano, 20 sano waxaan kuu saxee.
20 sano, sorry, maqsibku 20 sano ahaa, ma aha nin Canfara. War waaka wiilal Ciise iyo markhaati furay, ninkan waa Daarood. Halkaasay saarnaayeen maanta dhan waan xiiqsanaa qolkaa laga soo tuuray. Marka anigu waxaan rabaa ninkan inuu Daarood yahay ama Soomaali yahay baba ku doodaya. Anigu Warsangeligan ishayshaystaa i dambeeye. Anigu Warsangeli markaan qolkaas saarnaa 500 bay igu daawanayeen, qof qura kama soo gelinaya, wiilkaa wiil baa ka saarnaa.
Maya, kaligaa baa
Dagaal culus baad horta gashay, Allah kugu guuleeya, laakiin
Soomaali baba ku doodaya anigu ninkani waa Soomaali, mana ahan Canfar baan ku uri.
adaa ku matalayay.
Marka Soomaali laga tegana macal Isaaqii, Canfartii oo Ciisihii oo Samaroonkii waxay ku doodayaan ninkani waa Canfar.
eeg,
Aniguna waxaan leeyahay janabaa Canfari waa Daarood, waa Warsangeli.
Haddaba dhegayso, ma markay Soomaalida dhexdeeda tahay?
Abii waa qaadigii hore Jabuuti weeyaan. Abii waanay kuu sheegay mar hore.
Sugsug.
Qaadigii Jabuuti horu ka yahay Abii waqtigii Faransiiska.
Wax yar aan kaa horreeya waa kaa soo horreeya.
Soomaali kula inaad Soomaalida ka sheekeynaysa nabadoona maxay tahay? War waxaa isla socday Ciise iyo Isaaq iyo Canfar iyo Samaroon iyo aniga iyo UK baan ahay. Maad waalantahay adigu, wiilkaas ayla saarnaa.
Maya, nabadoon isagu doon kaluu saaran yahay, wax Soomaalinimo iyo waxaan jirin.
Laasqore Geelal baan horta kelmad oranaya. Adeer, waxay tiri tolka adooga dhinac taagan kuma arag. Tolka anigu waxaan ku taageeraa wanaagga iyo wax wanaagsan iyo midnimo iyo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan iyo xishood iyo wixii baahan iyo qaaraanka. Ma fahamtay? Anigu may
Waxaan maya nabadoon iska daa, dadka commentiga looma jawaab. Waxaa marka waxaa iiga daran 500 oo Canfara waxay wataan sawirkiisii. War ma beentay baa nin fadhiyo 500 oo Canfara soo qabsato sawirkiisii wadata.
Maya,
Caawa haddaba mid baan kuu sheegayaa, markuu hadlayay isagoo Faransiis ku khudbaynaya
iyo adiga iyo
Anaa waan u sheegay, waan u sheegay, qolkaan ka sheegay.
ayuu kelmad wuxuu yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi maya sug, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu igu yidhi, buu yidhi hal kelmad oo af Soomaaliya, wasaaraddan ku koboc, yacni waagii loo dhiibay inuu Soomaaliya yacni hadalkiisii ka soo baxay marka.
Waxaan ku uri eeg, dhegayso nabadoonow, anigu waan dhegaysta isagoo Faransiis ku khudbadanaya. Dhegayso.
Arrimo kale badan baan haynaa oo Soomaali inuu yahay ku cadayna. Fiiri, horta waxaan rabaa inaan
Faransiiska mar anaa kuu daaraya hadda. Faransiiska markuu hadlay wuxuu yidhi intaasoo sanaan ka soo shaqaynayay, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, jiswi Soomaaliyaan, waxaan ahay Soomaali buu yidhi.
Bal sii daa khudbadda bal UK bal.
Maxaa ka shekeynaysaa? U soco nabadoon.
Sii daa bal.
Anaa idin soo daaraya inaan sisdayaday. Horta waa runteed, UK halkaa daayo qol baanu aniga UK wada saarnayn. Waxay noqotay reer Jabuuti oo dhan iyo Sawiraan iyo UK baa loo kala baxay. Markaasi horta madasha reerka Soomaali waa ku matashay xaqiiq marka laga hadlo. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Qofkuna sideedaba horta nina jinsiyadiisa iyo ciduu yahay lagama saari karo. Ninkaas waa ninkaas halkaa taagan, waa ninkaas Soomaaliyeed. Laakiin idinka markaad caqliga macnaha mantiqiga ka shee aad.
War Soomaali maxaa naga galay? Waa nin Nuux Cumar oo garab saraaniyo annagaa Soomaalida wasnaa.
War Jeneraal Galio waa halkaa kaga soco adeer.
Generaalka hadda hurdo ka soo kacay.
Maya, eeg,
Maanta baa la difaacaya ninkii.
mid baa niga khaldan horta
Hoy hoy
Maya,
horta
hoy hoy hoy.
gaaniyo waa garab sare soo maahan. Kaalay Canfar ka
UK
Haa,
soo celi. Come on here, kaalay Canfar ka celi.
UK
Canfar baa wada
UK.
in adeer dee in adeer madaxa,
wadatee, kaalay Canfar ka celi. Garab sare marka Faransiis soo ma yaqaano, hore Canfarta ka soo celi.
in adeer madaxaan xabad kala dhici lahaa nacaladan nacalad.
UK generaalka alla generaalka luqad ma yaqaana, see la yeelaa marka waa yahay.
UK dooda yaan la qasin, sida loo sakala horeeyaa laga hadlo.
Falanqayntoy waxaad soo bislaysay bay Rabaan inay cidlo ka qaataan.
Maya, inaadeer, waxaan qabaa
Waa waxaad siisaa olol baa la iskale, ololow siidaa nabadoon.
Inaad
War waa
Ha
maya, waxaan qabaa gabadh,
wallaahi bilaahi caawa wakaas nin Soomaaliyow, ilaah baan kugu dhaashay, u sheeg wiilkaa Soomaaliga warsangeliga, bal inaad horta muurka
waxaan qabaa gabadh luuqadda Faransiiska taqaana, ololow.
Olol daaya, olol daaya, olol daaya, olol.
gal, bal muurka gal inaad, bal muurka gal, olol baan siinayaa, bal muurka gal.
ku dhamayn
ha maya, horta waa soo gaabinaya, horta waa fahmay. Horta
Ololow, caawa aniga iyo Canfar bay noqotay baan ku dhahay, iyo Isaaq iyo Soomaali iyo waxay noqotay 500 qof baa daawanaysa qolka. Wakaas wiilkaas ay la saarnaa inaadan ii markhaati fur.
maya maya, wuu ku markhaanti furay.
Meesha waa ku matashay, maxaa ku
Maya, horta dadkan UK inamadan Soomaaliya mid baa ka khaldan horta.
laakiin waxaan rabaa horta falaaqa yar iyo baan ku dirsanaya.
Jabuuti waxa wada degan.
Bal ukaadi inankaasaan siinaya, waa ku siinaya adiga Jabuutiyaanka.
Eeg horta i dhegeyso.
May, waa ku siinaya, sug inanka ha hadlee, nin sarow hadal, sug ololow gara.
Jabuuti waxa wada Maya, dhegeyso, Canfar kowdhe.
War bal sug, muurka ii gal, Canfarta hay dambaysee.
Inaad waa ku siinaya. Horta waa sidaa ay sheegtay UK. Qolkaa waxa saarnaa malaha 300 oo qof, 200 iyo xoogaa meelahaas ay ahaayeen. Xaqiiqda horta Soomaali baad maanta ninka waa maaragtay waxay noqotay Canfar, Jabuutiyaan kale iyo maxaan ku dhahaa Samaroon iyo qofta la yidhaha UK waa loo kala baxay. Laakiin
Qolka sheega UK ma qolkii quruxsan baa?
horta ikaadi
Wallaahi caawa waxay noqotay Isaaq iyo aniga iyo Samaroon, 500 oo qof baa daawanaysay iyo aniga waa naloo kala baxa.
Haye, qolka ii sheeg, qolka ma kii quruxsan baa?
Qolkii ugaaska, qolkii ugaaska.
waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Okay.
Wiilkaasa ila saarnaa, bal wiilkaa waraysta.
Waxaa jira dadka bini'aadanka ah horta qofna identitygiisa iyo waxa uu yahay cidna kama qaadi kardho. Meeshaana waxaa ogaataan hal arrin ogaada, war ciduu doona ha ahaadee ninkan horta soo Jabuuti buu meesha ku matelayay. Mideeda kale Ismaaciil Cumar Galle, you can imagine inuu nin inuu waxay la tahay inuu macnaha nin caqli yar yahay. Ninkan waa nin caqli badan. Meesha waxaa la isku haystay East Africa, Soomaaliya iyo Jabuuti isku barbar bay ahaayeen. Ethiopia iyo Kenyana isku dhinac bay ahaayeen. Madagascar baa tarsamaysay, shan cod bay heshay iyagana hidda. Laakiin ninkan Ismaaciil Cumar Geelle xaqiiqda markaa idiin sheego waa nin aad u caqli badan. Ninkan Soomaalina wuu ka iibinayey, isagana dalkiisuu matalayay. Laakiin ninkan Soomaaliya iyo Jabuuti isku si bay u wateen, isku si bayna ugu farxeen madasha markay ku guuleystay ninkaani. Mideeda kale dadku xaqiiq weeye Soomaalidu beriga hore.
Canfartu xagee ka soo gashay canfartu?
Inaadan waa runta cafartu meesha ka sokisay waa adiga arkayay, wayna kula deganaayeen, waa weliba kugu hay
Acuudu bila, soo waxay ku sameeyeen maad arkeen?
dacallada.
Salaad Cali Jeelle ninka la yidhahdo safiirka wuxuu yidhi Soomaalinimadu waa dhiig iyo dhalasho weeye buu yidhi.
May horta waxaan rabaa may arrin yar baan rabaa inaan ku darsado.
Ma fahamti? Marka ninkaas soomaalinimadiisa yaan hoos looga degnimayo.
Waa sax weeye.
Adeerow, adeerow, Soomaalinimo waa horey dhimatay, warsangelinimadaada aamin, weliba jufidaa tahay aamin.
Inaad
Waryaa Allah yaqaano Islaam.
Jamaal horta ii kaadi inaad
Daaniyo inaad ermuur ka galdee, canfar baad ka celinayda haddii Warsangeli wax taraya caawa.
Hawl yar baan qabsanayaa, waan idin salaamayaa, aad baadna u mahadsan tahay dagaalka ku jirtay Laasqoray Geela gooni la soo xiriir aan maaragtay waadi karbaashtay caawe, laakiin waan kula hadlay.
Maxamed Bashiir, in adeer waa ku salaamay, si gaaraan kuu salaamayaa.
Waa mahadsantahay nabadoon.
Aad baan kuu salaamayaa.
weeye daa ku
Waadan i garanay mooyaane dad qadiimi baynu nahay.
marka
Ila soo xiriir balka waa wada hadlaynaaye.
Hay.
wax rabaa inaan kuu sheego adiga iyo asxaabtaadaba.
Insha Allah xidhiidha.
Waxaa jira horta dadka Soomaalida ahi inaad waa dad reer guuraaya oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia ilaa iyo Kenya bay degan yihiin, Uganda ay degan yihiin. Anigu waxaan tegay Cumaan waddanka la yidhaahdo, waxaan ku soo arkay dad Soomaaliyeed oo intay generationadii tobnaad marayaan hooyooyinkood waa Carab, laakiin aan faracoodii ka lumin, oo si aan faracooda uga lumin qabaa'iladii ay ahaayeen ku sii abtirsanaya. Anigu waxaan arkay niman leh waxaanu nahay Beyt Cali Saleemaan. Waxaan arkay niman leh waxaa la dhahaa Sangli, Warsangli baa la yidhaahdaa qolada Warsangeliga ah, iyagoo isku duuban yihiin. Waxaa jira niman Dhulbahanta ah, waxaa jira maxaan ku idhahdaa Soomaali. War waxaan ku yidhi jifi aan deganayn, weliba Daaroodka u badan, reerka Daaroodka la yidhaahdo baa u badan. Marka reer Jabuuti waddanka la yidhaahdo xeebta Gacanka Cadmeed baynu inoo dhaxeeya Laasqoray iyo Mayr meesha la yidhaahdo iyo Jabuuti iyo xeebahaasi waxay ahaayeen xeebihii beriga hore oo xadaaradii hore oo Soomaalida ay ka shaqayn jirtay ahaayeen. Dadkan marka deegaankan Warsangeliga degan waxaa jira laba reer oo markii dagaalkaa saldanadii iyo maaragtay colaadii sokeeye macnaha oo iyaga dhexdooda ahayd ay dhacday geedi noqday halkaa degan oo aan cidna muran kaga jirin, oo iyagu Canfar hala dhaqan ahaadeen, hala qobtar iyo qaaraan ahaadeen, laakiin loo yaqaan inay Soomaali yihiin. Soomaali Daarood Canfar weeye, waa unitedkaas Canfarta, laakiin Daarood ah oo Soomaali Canfar maaragtay Daarood ka sii ah oo Daaroodna dee harti ka ahoo la yaqaano Warsangeli ah. Waxaa jira hadda sida ninkaas kaana sheegayey niman xildhibaano ah oo soo booqda. Waxaa jira contact ka dhaxeeya reerkan Warsangeliga xaggan Puntland iyo Somaliland degan Iyo maxaan ku rahdaa contact kuwa reer Jabuuti ka dhaxayaa jira. Ninkan generaalka, ninkan gudoomiyaha baarlamaanka ah, waa nin Warsangeliya weeye. Waa nin macnaha waxa weeye waa nin Warsangeliya oo la yaqaan wey. Ra'iisul wasaaruhu waa nin Warsangeliya. Waxaa la yidhahdaa Cumareeto iyo waxaa la yidhahdaa iyo Gameel, muxuu ahaa, waxaa la dhahaa qabiil kale le, waa kuusoo xaqiijin doonaa. Dad badan baa jira oo ka hadla Ciisaha naftirkoodu iyo Canfarta naftirkoodu, Ciisaha naftirkoodu way ka xigsanayaan xagga mansabka marka la yidhaahdo. Canfarta kale way ka xigsanayaan, iyagoo haddana mansabkii iyo magacii Canfar lagu riixayo dee maadaama isku deegaan yihiin, haddana deegaanka Canfarta iyagoo ka yimi oo daladii Canfarta wada huwan, haddana kuwan gaar bay uga xigsanayaan. Waana og yihiin inay dad Soomaaliyeed yihiin, waana og yihiin inay reer Soomaaliyeed yihiin oo Daarooda. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo waa nin caqli badan, dadkiisa Jabuutina isagoo isku wada wataa si guud, haddana dadka Soomaalida uu ka soo dhaweystaa. Ma idinla tahay idinku Ismaaciil oo og tihiin xaaladiisa inuu halkaa nin Canfara geyn lahaa? Caqligaas ma aaminsan tihiin idinku markaad saa u fikirtaan? Maya.
Okay, halkaa dhig marka waad ku waxaysay.
Waa soo gabagabeynaya dadka Soomaalida la yidhaahdo.
Okay, caawa marka magaciisi maxay waxaasoo Canfaray ugu goobanayeen marka? Aniga waad arkaysa waxay ku sameeyeen.
UK walaal, wiilkanaa watay, sorry inaan ka dhex galay. Walaal, horta dadkaan u malaynaysa Canfar anaa galabta arkay.
Ma daawanaysa Horta Laas Qoray inaad
Mana aha Canfar. Ii kaadi walaal, dad Canfara horta dadkaasi ma aha, waa Ciisihii iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Samaroonkii oo iska dhigaya Canfar. Kulligood midhmidh baan u aqaanay dadkaas, magacyaday wada bedesheen. Bal kuwo aanu garanayno qolalka kan iman jiray ayaa waxay iska dhigayeen Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon ah ayaa waxay iska dhigayeen Xafar oo kaale.
Horta Laas Qoray inaad ma joogto qolka, ma daawanaysa?
May, inan tahay quruxsan la yidhaahdo qolkeedaan joogay oo mar ay saasoo kale muran uga dhacay oo laysku dagaalay markii dambe.